Habeen wanaagsan saaxiibayaal inta ku xiran pagekayga Cabdifataax Naani, waan islaamay. Habeen wanaagsan. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo ciyaartii weyneed ee galabta dhex martay kooxaha Elman iyo naadiga Jenyo, ciyaar qeybkeeda horyaalka Soomaaliya Premier League. Dhacdada ka dhacda halkaas Stadium Muqdisho waxay ahayd dhacdo ee qaarkood taageerayaasha aysan ku farxin, hal kuwa kalena kuwa ugu badan ay ku farxeen dhacdadaasi, taasoo aan kala jeedo kooxda jaalayaasha Elman oo ah kooxaha ugu tunka weyn, kooxaha ugu horyaalka badan horyaalka Soomaaliya Premier League, ayaana u dhacday horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1, halka Jenyo oo sanadka lasoo dhaafay kasoo dalacday horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1 ay nagi kusii ahaan doonto xilli ciyaareedka soo aadan horyaalka Soomaaliya Premier League. Xogta ku aadan Elman, sababihii horyaalka ay dib ugu dhacday, bandhigii xumo ay soo bandhigeen kulamadii ciyaareen ayaana idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee intaan muuqaalkiina u gudagelin, waxay nagu dhiirigelisaa inaad like inoo saarto muuqaalkan, muhiim ayay inoo tahay like-gaasi, una share garee saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah u helan pagekayga mar walba inay igu dhiirigeliyaan inaan kor u socdo ama hore u socdo. Waad ku mahadsantihiin la jooggaada, waxay inoo tahay muhiim, la jaanqaadkan waxay inoo tahay mid ahamiyad gooni aana sii karto. Kooxaha Jenyo iyo Elman ayaana galabta ku wada ciyaaray ciyaar ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League garoonka weyn Stadium Muqdisho ee dhaca degmada Warta Nabadda, gobolka Banaadir. Sida caadiga ahayd taageerayaal fara badan ayaa yimid halkaasi, maadaama uu ahaa kulankan mid kala bax ah, mid kooxdii soo adkaata ayaana horyaalka ay kusoo ognaa lahayd ama joogi lahayd, midii laga adkaadana dib ayayna ama horyaalka ayay ka dhici lahayd, horyaalka heerka labaad Somali Division 1 ayayna sanadka soo aadan ka ciyaari lahayd. Bilaawashada ciyaarta labada ee kooxood ee min 11-ka ciyaaryahan waxay garoonka usoo galeen galabta midkood inuu guul gaaro. Haddii baraaji ay ku dhammaan lahayd ciyaartaas, playoff ayay aadi lahaayeen, laakiin ma aysan noqon. Jenyo ayaa ku adkaatay 2 gool iyo 1 gool, taasoo ka dhigan kooxda Jenyo in sanadka soo aadan sanadkii labaad oo xiriir ah inay horyaalka nagiga kusii ahaato. Sanadkii iminka ayay soo dalacday, sanadkan way dhamaysatay, kan kala soo aadanna way ciyaari doontaa. Laakiin murugada ee sportska u taala waxay tahay naadiga jaalayaasha Elman. Markaa maqashid kooxda Elman, da ahaan aniga iga weyntaa Elman, maadaama ay tahay kooxa ugu quwada weyn bariisamaadkii. Waxaa usoo ciyaaray Cabdibaaskida, usoo ciyaaray dad badanaa usoo ciyaaray oo magac ka laha kubadda cagta Soomaaliya qarankaba, Shaarkey, Loodkeyga, Shaarkey, Homey, Babaay, Sacad Saalax, Siciidow, Yaasiin Jareere, Badri, dad shakhsiyaad badan ayaa socda oo Baarudu ka mid yahay. Laakiin Elman inay ka dhacdo horyaalka bahweynta sportiska murugo ayay u tahay. Sababtaa saas u leeyahay, waa mid ka mid ah kooxaha ugu tag weyn. Waa tusaale horyaalka Premier League, haddii Manchester ama Liverpool horyaalka heerka u laabato, waa tani waa kubadda cag, wax walba ay ka dhici kartaa. Jenyo markay laabanaysa waxay ahayd kooxaha ugu taageerayaasha badan, waa kooxda ugu taageerayaasha badan ahayd kubadda cagta. Aadaa loogu qeylay dhaamiyey, bahweynta sportska aad ay u ilmeeyeen, way murugada markii Jenyo ay laabatay. Way soo dadaashay, way soo laabatay. Markan Elman ayaan weynayna horyaalka soo aadan. Waxaan arki doonaa kooxo kale oo aan awoodda Elman ay leedahay aysan lahayn ayaan arki doonaa, laakiin Elman waxaan u rajeyn doonaa inay soo laabato sanadka soo aadan. Marka waxyaabaha la diiwaan gelinayo, xogta muhiimka ah, kooxda Elman waxyaaba badan isku biirsaday: isbedel dhankii maamulkii, gudoomiye Cabdirasaaq Garoojo oo halkaas jagada ay sheeg oo gudoonimada iska casilay, gudoomiye kale cusub yimid, Yuucalo halkaas ku biiray, Macal Muraad oo kooxda laga saaray oo Macal Gadaamo la keenay. Isbedelo badankaas ama isbedelada badan ee kooxda Elman la timid ayaana keentaba kooxda Elman in bandhigeeda uu liito. Haddii kooxi dhacdo in macalin ay bedesho, gudoomiye ay bedesho, ciyaaryahan iska dirto, waxay iska dirta Sega Ruushka Heegan oo ku biiray. Waxaa soo qaad Nuun Hashim Horseed ah, inkastoo kulan galabta jaalooyin uu ku maqnaa, Mahad Barra sidoo kale ka maqnaa kooxdan. Marka isbedelka maamulka ayaana saameyn badan ku keentay kooxda Elman sida baaweynta ay qabaan. Sila madana kooxda Elman ee bandhigeeda liito waxay ahaydba inaysan ciyaartooy fiican uusan u joogin kooxda, kuwa keedka iyo kuwa line. Tusaale MCC markaad timaado, waxaa jira ciyaartooy keed iyo kursiga keedka iyo kuwa line upka ah way isku dhigmaan. Horseed teg, qadkeeda dhexe kuwa keedka fur waa isku mid. Marka maysan haysan keedka uu kooxdaasi ay ka fuji karaan kulamada noocan oo kale galabta. Marka Jenyo galabta waxay ku adkaatay 2 gool iyo 1 gool. Waxaa soo xadiray garoonkaas taageerayaasha ugu fara badan ayaa soo xadiray. Ciyaarta markay dhamaatay, sida muuqaalka aad iminka ugu jeedaan, waa taageerayaasha garoonka. Taageerayaasha garoonka ayaana soo xaadiray, garoonkay soo galeen, waxayna noqdeenba kuwa aada ugu farxaba soo laabashada kooxda ama sii joogista kooxda Jenyo horyaalka Soomaaliya. Laakiin ciyaartooyda Elman taageerayaasha qaarkood way ilmeeyeen, aad ay ugu xumaadeen. Laakiin tan waa kubadda cagta.
Waa cad iyo madow, waa cad iyo madow, marba adaa leh, marna kooxda kalaa leh. Laakiin Elman way dadaashay, dadaalkeeda wuxuu noqdaba ugu dambeyn in laga adkaado 2 gool iyo 1 gool. Marka sanadkan horyaalka waxaa ka haray kooxaha Elman iyo Geeska Afrika. Sanadka soo aadanna kooxa dhowr ayaa imaan doona oo horyaalka Division 1 ay kasoo kici doona oo horyaalka heer koowaad imaan doona. Marka Elman wayna deysay, waxaan arki doonaa sanadka soo aadan iyo jabhadiinta ay kasoo gali doonto horyaalka Soomaaliya Division 1, horyaalka Soomaaliya. Marka muuqaalkii waxaan ugu hadlayay bixitaankii kooxda Elman, in barismaadkii ay ahayd kooxda ugu taariikhda fiican horyaalka, kooxda ugu guulaha badan horyaalka, koox ciyaartooyda ugu fiican soo martay horyaalka. Waxay ahayd koox aan inaba aan caadi ahayn kooxda Elman. Elman waxaa isbedelkan keenay waa dhankii maamulka isbedel ku yimid ayaana keentaba in kooxda Elman bandhigeeda oo aada u liito. Marka waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina caaba oo aan uga hadlayn kooxda Elman. Marka Jenyo nagi ay kusii ahaan doontaa, Elman way hartay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena mar kale iyo mar saddexaadba. Nagu dhiirigela walaal, like una share garee saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo cusub oo adigoo kale ah.